Jaaliyadda Maraykanka ee degmada Gabiley oo uu wakiil ka yahay Abubakar Saaq, Alkhadaab Foundation oo uu joogo Maxamed Cagaweyne, dhammaan saxaafadda, ardayda, waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, farxad gooniya ii tahay aniga inaan maanta qayb ka ahaado xarika jarka xarunta agoomaha ee degmada Gabiley, iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalintii ugu horreyseen xafiiska shaqada ka bilaabay dowladda hoose Gabiley. Xarunta agoomuhu waxay ka mid tahay xarumaha ugu muhiimsan ee ay ahmiyadda in la saaro tahay dhismayaasha iyo daryeelkooga. Ka dowladda hoose ahaanna waxaanu qayb weyn ka nahay daryeelka joogtada ah ee xaruntan agoomaha. Waxaan ballan qaadanaa bilaha soo socda inaynu dhisi doono dhismayaal kale oo xaruntan laga dhisi doono, inaanu sii wadi doono, kordhin doonana taakulada iyo daryeelka aanu u qabanno xarunta agoomaha ee degmada Gabiley. Xarunta agoomaha dhalinyarta iyo ciyaalka ku nooli waxa ay mudan yihiin in ay helaan in lamida inta ay helaan da'dooda ama cidda kale la da'da ah ee degmada ku nool. Annaguna ahmiyad gooniyaan saari doonaa. Waa sadaqa waxaa la siiyaa, khayr baana ku jira. Waxaana ballan qaadaya xogay ahaan inaan garab istaagi doono. Ugu dambeyn, waxa farxad ii ah inaan maanta qayb ka ahaado xarika jarka xaruntan agoomaha ee dhismaha loo dhisay, oon anaguna dhismo kale bilaha soo socda insha Allah aanu dhisi doono. Ciddii kale ee wax ka qayb qaadanaysa waxaan leeyahay meel wax lagu darsado meesha uga habboon weeyaan xarunta agoomuhu iyo wax laga qayb qaato. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Soo qayb galo xadhika jarkan gurigan quruxda badan leh ee loo dhisay agoomaha Gabiley. Runtii waxaan u mahadnaqayaa dadkii ka soo qayb qaatay, dhammaan jaaliyadda reer Maraykan ee aan halkan wakiilka uga ahay, ee runtii soo ururiyey wixii karaankooga ah inay ku darsadaan guriga quruxda badan leh. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa Alkhadaab iyo qolooyinka dhismaha ee dhisay dhismahan iyo cid kastoo ka qayb qaadatay mashruucan khayriga ah ee runtii lagu caawinayo agoonta Gabiley. Waqtigiina hawshiina soo gaadhay waxay ahayd waqti jaaliyadda Gabiley halkan yimid oo ay ogaadeen baahida jirta iyo guryihii ay agoonta ku jirtay oo wakhtigaa burbursanaa. Dabadeed markay baahidaasna soo gaadhay, waxaa dhacay in dadkii ka soo jeeday gobolkan Gabiley ee Maraykan joogay ay isku dayeen inay wax ururiyaan, ay bilaabaan kharashkii gurigan lagu bilaabi lahaa. Intii kalena Alkhadaab iyo dadka kale ee wanaagsani ay hawsha dhammaystireen. Marka halkan waxaan mahadnaq uga soo jeedinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay. Welina hawsha way socotaa. Cid kasta oo rabta arrinkaa khayriga inay wax ku darsatana waanu soo dhaweynaynaa.
Kolley wakhtigaas ka kulul halkaa ubaxiya agoomihii baa fadhiya. Maanta waxaan iskugu nimid xaruntan oo ah hool weyn iyo suuliyadiisii oo shub ah oo dhammaystiran oo ka duwan dhismihii hore ee xaruntan ka dhisnaa, in aanu maanta xadhig ka jarno oo ay iska kaashadeen walaahiga qurbajoogta Maraykanka ee gobolka Gabiley iyo Alkhadaab, oo ay wada shaqayn leeyihiin hay'adaha Sad Foundation iyo Xawa Foundation, oo intabaanu wakiil ka ahay u joogo. Runtiina labada hay'adood la'aantood, Xawa Foundation iyo Zaad la'aanteed, ayna u hilgarsheen inay hawshan soo fuliso Alkhadaab, runtiina wakiil uga ah geyigeennan Somaliland. Run ahaantii waxaan maanta farxad ah inaynu xaruntan tusaale ay u noqon doonto, oo kole xogeyna waa fadhiya dowladda hoose ee hay'adaha keenaya ay u noqoto tusaale xaruntan oo kale in laga sameeyo meeshan, sababtoo ah haddii maanta kii oo kale lagu celiyo waa berri yeelo igu noqo. Marka xogayaha waxaan ka codsan lahayn bal wixii dambe xogaya annaguna waan ku maqannahay oo fankii aanu ururinay maanaan joojin. Insha Allah sanadkan 2026-kana waxaanu ku rajo weynaa inaanu qayb kale ku dari doonno oonu bilaabi doonno. Laakiin waxaan aad u jecelahay wixii dambe ee hay'adaha dhisayaan in uu noqdo standardkan, sababta oo lacagtan annaga iyo Maraykanka ugu talagalay standardkan de haddii la qaybin lahaa waxaa laga yaabaa saddex hooloo jiingadaas inay dhisi lahayn jaajuura, laakiin waxay noqonaysaa 5 sano 6 sano kadib inay halkii ku noqoto. Marka shaygan adag ee dhismihiisu standard yahay mar kasta waa wax inoo hadhaya. Waxaan marka hore inta ku boorinayaa cid kasta oo ka qayb qaadanaysa Marka labaadna waxaan leeyahay cid kasta oo ka gacan geysatay, aad iyo aad baad mahadsan tihiin.
Waxaanu maanta Ilaahay inoo suurtogeliyey fadligiisa inaynu maanta u joogno, inagoo shalay tooloon ahayd muddo dhoweyd markii aynu xaruntan dhagaxdhigga samaynaynay, inaynu maantana Ilaahay nagu samey inagoo xadhigga ka jarana xaruntii oo dhammaystiran oo dhammaatay oo ka jawaabtay baahidii carruurta ee aynu hor fadhida agoomaha halkii ay seexanayeen. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa Ilaaha nabadgelyada inoogu dhameeyey. Dhismahan waxaa loogu talagalay inuu qaado 40 carruur inay seexdaan ayaa loogu talagalay, oo hool 40 carruura iyo staircase-kii hadhow looga baxayey. Waxaana loogu talagalay saddex dabaq oo kale inuu qaado iyo suuliyadoodii oo dhammaystiran oo isugu jira noocyada kala duwan ee dadku isticmaali karayaan. Dhismahanna wuxuu ka jawaabaya inuu muddo dheer jiro, innagoo ka beddelay dhismayaashii hore xarunta meesha ku yaallay oo ahaa dhismayaal aan awoodi karayn deegaankan halka ku yaalla awgeed dhismaha loo dhisay inay xamilaan muddada uu jirayo. Dhismahan waxaa laga beddelay inuu muddo dheer jiro oo dadkan ay isticmaalaan ayaa loogu talagalay. Waxaa Ilaahay mahadiya annagaa shirkaddii Xaaji Muuse dhismahaasi inaan wixii aqoon iyo itaal Ilaahayna geliya anna waxba kala hadhin, wixii aan ku darsan karayna xagga Ilaahan sii dhigan inaan ku darsannay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa jahliyadda Maraykan ee reer Gabiley oo ahayd ciddii baahidan suurtagalnimadeeda u horraysay suurtogelisay, markii iyagu wixii ay xooggooga ka shaqaysteen soo diyaariyeen ee ay soo bandhigeen ayaa waxaa dhacday in Alkhadaab ku darto baahida intii kale ka dhinayd, dowladda hoose Gabileyna ay fuliso een hawsheeda dhinaceeda qabsato. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan Ilahay uga baryaa miisaanka xasanaadka ay ka soo hareen wax ka khayr qaban ugu bedelo.
Xogeyaha dowladda hoose, Alkhadaab Foundation oo uu ka joogo Maxamed iyo Abakar oo isaguna ka socda jaaliyadda Maraykanka ee reer Gabiley. Waxaan salaamayaa oo kale martida kale ee naga soo qayb gashay xafladda, saxaafadda iyo ardayda dhammaantiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, maanta waxaynu joognaa oon xadhigga laga jarayaa dhismihii laga fuliyey xarunta daryeelka carruurta ee Gabiley, oo sidaan sheegay ay iska kaashadeen jaaliyadda Maraykanka ee reer Gabiley oo ahaa kuwii ugu horreeyey bilaabay, iyo Alkhadaab Foundation iyaduna qaybteedii kala qaadatay, si wada jira ay u dhiseen, dowladda hoose iyaduna ka qayb qaadatay. Dhismahaasa maanta xarigga laga jaraya. Waxaa farxad weyn oo ah maanta annagoo baahi weyn u qabnay muddo badanna waxa weeyaan qayladhaan diraynay inay qolooyinkan magacaabay ka soo jawaabeen oo ay fuliyeen dhismaha quruxda badan leh maanta ay carruurtu noo geli doonto haddii la idhaahdo. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr aljazaa. Ilahay waxaan idinka baryayaa halkii aad ka soo saarteen inuu Cawil khayr qaba idiin geliyo. Waxaa kaloo rajaynayaa in insha Allah halkii aad ka sii wadi doontaan. Waxaa kaloo mahadnaqayaa Kayse Xaaji Muuse, madaxa Xaaji Muuse Construction Company oo ahaa dhismihii shirkadda dhismihii fulisay dhismahan, oo runtii noo fuliyey dhismo qurux badan oo adag oo waxa weeyaan mustaqbalka ilaa 50-ka soone soo socda iyo in ka badanba guarantee ah. Isagana aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa. In badanna waxa weeyaan oo xooggiisa iyo xoolihiisaana isaga laftiisa ku darsaday.